Caalamka ayaa isha ku haya xiisadda ka taagan xadka Ukraine iyo waddanka Ruushka ee isku hor fadhiya militariga Ruushka iyo ciidamada xulafada reer galbeedka NATO, iyadoo mar walba la fili karo inuu halkaasi dagaal ka qarxo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto haddii madaxweyne Putin uu ku duulo waddanka Ukraine, sidoo kalena cunaqabateyn gaara uu la beegsan doono madaxweyne Putin. Goodinta iyo hanjabaadda uu diray Mr Biden ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxda kale ee reer galbeedka ay ku celceliyeen marar badan digniinaha inuu Ruushka masiibo kale kala kulmi karo haddii uu duulaan ku qaado waddanka Ukraine oo ay hore uga wada tirsanaan jireen Midowgii Sofiyeetka. Aqalka Kriminalka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka ayaa sheegay in khatar amni ay u aragto isbahaysiga militariga reer galbeedka NATO ee xadka jooga, waxaanay sidoo kale dalbanayaan damaanad ah inaysan xubno cusub lagu soo kordhin isbahaysiga NATO oo ay ku jirto dalka ay dariska la yihiin ee Ukraine. Balse Maraykanka ayaa sheegay in arrinta la isku hayo ay tahay gardarrada Ruushka, aysan ahayn isbahaysiga NATO. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.